Kulanka baarlamaanka ee maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mudane Mahad Cabdalle Cabad, waxaana soo xaadiray xildhibaano gaaraya 147 xildhibaan. Ajandaha fadhiga baarlamanka ee maantana waxa uu ahaa qoraal shalay xildhibaanada baarlamanka loo qeybiyey oo ku saabsanaa ansixinta barotokoolka la xidhiira ka mid noqoshada aasaasiga Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika. Furitaanka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka kadib, xildhibaanada baarlamaanku waxa ay gudagaleen inay ka doodaan ajandaha, iyadoo xildhibaanaduna ay fikir ka kala dhiibteen barotokoolka la xidhiira aasaasidda Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika. Waxaana xildhibaanada ka hadlay kulanka baarlamaanka intooda badan ay soo jeediyeen in xildhibaanadu ay meel mariyaan barotokoolkan.
Waxaa ku jira qodob ah counter of anti terrorist. Terrorist adduunka waa xun, innagana hadda dhibaatayna ku haya, laakiin adduunka iyo miidiyaha adduunka hadda si u adeegsado qof kastaa muslima terrorist. Markaad ka baxdo dhulalka Islaamka, waxaad ku dhawaanaysaa inaad qof kasta uu terrorist yahay oo Islaam Maxamed wata oo magac Islaam wata. Iyadoo laftigeeda waynaan laynoo adeegsan oo haddii hadda la yidhahdo aniga dalkayga wax danaan uga shaqaynayo, waa noo terrorista.
Waxaan usoo jeedinaynaa arrintan ayada in aan noqoshada xubinimada hadda ee howlo badan nooga baaqanaysa in aan soo dhaweyno, maadaama inta hadda aan ka arkayna ay tahay wax aada u weyn. Meesha xarafka C uu ku qoran yahay siiqadiisa si fiican aad kolley u helisaan in dalalka Afrikaanka ama qaybta ka wada nahay oo dhan annaga aan ka noqonayna mid ka mid ah gobonimadeena, xorriyadeena ay noqonaysa mid madax banaanadeena tilmaamaysa. Taasna waxay noqonaysaa inaan u helno dad shaksiyaad qaanuuni ah oo aqoon u leh oo dee wax badan oo hadda mugdi nooga jiraan kolleyba faahfaahinteeda heli doona markii shirarka noocan kale isu yimaado. Aad baan usoo dhaweynayaa in arrintan baarlamaanka usoo dhaweeya lana ansixiyo. Mahadsantihin.
Baarlamaanka waxay la keenaba hadalka dhinaca kale loo rogaa. Hadda NGO-yaha ku shaqaystaan annaga xubnaheena, maadaama hadda dowladda kumeel gaar ay ka baxday, lacagaheena la shubaayo. Waa baarlamaankii Midowda Africa qofkii noo fadhiisanayay marka codka qaaday Soomaaliya, ninkii ka jawaabaya arrinteeda waay wax weyn maaha. Marka waxaan qabaa inaan codka qaadno.
Shuruudaha marka meeshaa ku qoran waxaa ka mid ah inay u hoggaansanto mabaadi'da Africa dowladda xubin ka noqonaysa. Afrikana mabaadii ay ku kulansan tahay ma jirto, qaarna waa muslim, qaarna waa kayru muslim waay. Annagu marka waxaan nahay dad muslim ah. Mabda annaga iyo shuruucdanada iyo ilaalintanadana waxaa horeyda awaamirta Ilaahay oo siiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa qabaa annagu markii lagu qolo walbana xeerkeeday gooni u leedahay, waxna dadkay ka dhexeeya. Waxaa marka annaga ilaalinaya qawaaniinteenna iyo jiritaankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna, diinteenna oo aan meesha la tegin horta inaan isku waafaqno intaanaan maaragtay gacanta taagin.
Hadaljeedinta xildhibaanada kadib, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, Mudane Mahad Cabdalle Cabad, ayaa tilmaamay muhiimadda uu barotokoolkan ansixintiisa u leeyahay Soomaaliya, oo ah in Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika ay Soomaaliya xubno ku yeelato, go'aan walboo la gaarayana ay ka mid noqdaan.
Waxay noqonaysaa xukuumaddu ay noo soo gudbin weydo waqti habboon, xukuumaddu iyadoo garabgarab ku jirtay oo xaalkeedu uu si kale ahaa. Waxyaabahaasay noqonaysaa haddii ay fursaddu ina dhaafto. Laakiinse haddii ay xukuumaddii iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo qolyihii hawsha inoogu xilsaaraa ay wixii kale ee shuruud ahaa soo dhameeyeen, fursaddaasna ay soo sheegeen, waxa ay ku xiran tahayna ay tahay annaga ratificationkeeda, go'aankii noo yaalla waa adagi.
Hadaljeedinta guddoomiye ku-xigeenka labaad kadib, waxaa xildhibaanada baarlamanku ay cod gacantaaga ku ansixiyeen barotokoolka la xidhiira ka mid noqoshada asaasidda Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika. Waxay ka dhigan tahay tallaabada baarlamaanku maanta qaadeen inuu ixaadda ka dambeeya Soomaaliya ay xubno ku yeelato Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika, iyadoo xubnahaasi go'aan walba oo arrimaha Soomaaliya laga qaadanayo amniga la xidhiirana ay qayb ku yeelan doonaan. Cabdifataax Daahir Jeyte, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.